بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله waxaa jira dad badan oo aaminsan habeenka Israa walmicraaj, habeenkaas in la dabaaldego, ambase habeenkaas si gooni ah loo xuso, ambase habeenkaas markaasi loo soomo Israa walmicraajka. Run ahaantiina ma bannaana in lagu dhaqmo tallaabo bidco keenaysa, waana arrimaha diintu ka qabto: kullu muxdasatin bidca, wa kullu bidcatin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Waa arrimaha ay diintu ka tiraahdo, yacni shay walboo markaasi bidco loola yimaado wuxuu ku arooraa naarta. Dad badan oo waxaa jira aaminsan in habeenkaas loo soomaba Israa walmicraajka. Dad badan oo waxaa aaminsan in habeenkaas si gooni ah loo xuso. Dad badan oo waxaa jira aaminsan in habeenkaas la dabaaldego oo markaasi durbaano la garaacdo iyo sacabo la garaacdo. Dad badan oo waxaa jira aaminsan in fasaxya loo qaato habeenkaas dartii. Dad badan oo ayaguna waxaa jira ku odhanaya habeenkaas nebiguunbaa lagu salliyaa. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh mar walba waa lagu salliyaa. Nebiga salligiisood mar walba aada badisood laasimtana, waxa ay noqonaysaa darajadeedu mar walba ood nebiga ku dhowaanayso maalinka qiyaamaha, sala allahu calayhi wasalam. Salliga nebiga mar walba waa kuu bannaan yahay, laakiinse habeenkaas gooniha uga dhigin in aad markaasi ku sallido uun nebiga, maalmaha kalena ha iska tuurin. Habeenkaas ha ku cayimin habeen aad markaasi u dabaaldegto, habeenkaasna ha ka dhigin habeen aad markaasi soomto ood habeenkaas u soomto. Dad badan oo khaladaad aaminsan baa jira. Baaraka allahu fiikum, Allah hayna xifdiyo. Wixii bidco ah aynu iska ilaalino oo aynu isku baraarujino. Habeenkaas waa habeen jira, walaakiin bidco looma baahna. Waa habeen jira oo Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala, waynu ogsoonnahay, laakiinse wixii bidco ah ee lagu kacayo unbaan markaasi inoo bannaaneen oo markaasi aan nolo ogoleen in aynu bidco sameyno. Baaraka.